Kooxa hubaysan oo haybtooda aan la garanayn ayaa degmada Wadajir ku dilay marxuum Maxamed Xuseen Sabriye, Allah u naxariista, oo ku magac dheeraa Guuleyste, kaasoo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 33 oo uu ka baxay xildhibaan Yuusuf Kaabaale. Maxamed Xuseen Sabriye, Allah u naxariista, waxa uu ahaa shaqsi caan ka ahaa bulshada ku dhaqan degmada Wadajir, islamarkaana sumcad weyn ku lahaa. Balse xogo qarsoon ayaa waxa ay sheegayaan in dilkan ay ka dambeeyeen xubno isaga kursigani kula tartamayey, islamarkaana goor horeba ogaaday in uu isaga ugu cadcaddaa musharaxnimada ama tartanka kursigaasi. Balse ilaa iyo hadda war xaqiiq ah lama hayo. Dilalka noocan ah ee qorshaysan ayaa waayada dambe kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo si gaar ah loo beegsanayo siyaasiyiin magac iyo sumcad ku leh bulshada ama markaasi caan ka ah, iyadoo oo inta badan eedda dusha laga saaro Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaan weli aan ka hadlin dilalka noocan oo kale ah, iyagoo Al-Shabaab lagu yaqaanay inta badan in ay dilalka noocan oo kale ah ay dib ka sheegan jireen. Balse ilaa iyo hadda Al-Shabaab ma aynan sheeganin dilalka qorshaysan ee waayadan dambe gudaha magaalada Muqdisho ku soo badanaya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in rag ku hubaysnaa bistoolada ay dilka geysteen, hase yeeshee ay goobta soo gaareen qaar ka mid ah eheladiisa, iyagoo oo goobta ka qaaday meydka marxuumkaas. Sidoo kale goobta uu dilka ka dhacay waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Wadajir, kuwaas oo sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan ku guulaysan in gacanta ay ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin dilka degmadaasi ka dhacay ama loogu geystay Maxamed Xuseen Sabriye, waxaana dilkan uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaan weli qorshe cad u dejin dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dilalkan ayaa aad ugu soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo gebi ahaanba magaalada ay noqotay mid laga cabsado, islamarkaana shakhsiyaadka caanka ah ama siyaasiyiinta dowladda ku jira ayna isku aaminaynin in ay goobaha qaar ay tagaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilaabanaya boob iyo dhac yaryar, islamarkaana aan weli si cad u soo shaac bixin, iyadoo oo kooxa burcadaha ay magaalada ay iyagana qayb ka yihiin oo waqtiyada habeenkii ah ay dadka shacabka dhibaateeyeen. Balse haddana taasi waxaa kasii daran oo haddana ku soo badanaysa magaalada Muqdisho in dilal noocan oo kale ah iyo rag hubaysan ay magaalada ay ka dhex qaraabanayaan, islamarkaana ay ugaadhsi ka wadaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo hadda war cad ka soo saarin howlahan gudaha magaalada Muqdisho laga fulinayo, balse waxaa la fahamsan yahay in ay dilalka noocan oo kale ah ka dambeeyaan ama ay salka ku hayaan burbur colaadeed, islamarkaana ay magaaladu wajahayso. Laamaha ammaanka ayaa iyagana dhankooda inta badan isku daya in ay wax ka qabtaan, balse uma suurta gasho in ay ku guulaystaan dadka hubabkan ama dilmada noocan oo kale ah geysanaya. Xogo qarsoona ayaa waxaan ku helaynaa in dilkani ay ka dambeeyeen shakhsiyaad isaga markaasi si weyn ugula tartamayey kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 33, iyaga oo markii dambe gadaal ka fahmay in uu isaga ugu cadcad yahay, maadaama uu ahaa, Allah u naxariistee, mid bulshada ay aad u jecel yihiin, islamarkaana ay ku taamayeen in ay mar uun arkaan waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa. Balse weli waxaa socda baaritaano iyo dabagallo lagu hayo kooxdii ka dambeysay dilkaasi marxuumkaasi halkaasi ku dishay, iyaga oo weli aan kooxdaasi haybtooda la ogaanin inay Al-Shabaab yihiin iyo in ay yihiin shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku howlan tahay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ay bannaanka ka wadaan. Balse magaalada Muqdisho ayaa waxay guud ahaanba noqotay mid aan amni ahayn, islamarkaana xasiloonideeda ayna ahayn mid degan. Maalinba maalin ka dambeysa ayaa waxaa kusii badanaysa.
Dilal qorshaysan oo gudaha magaalada Muqdisho lagu geysanayo culimo awdiinta, dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda xubinta ama xubnaha ka ah. Siyaasiyiinta ama ragga arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa inta badan waxa ay leeyihiin ama ay aad uga dhaliilsan yihiin dowladda Soomaaliya in ay dagaal bannaanka ka wadaan, islamarkaana gudihii magaalada Muqdisho dhibaatadii ugu xoogganayd ay hadda ka bilaabanayso, islamarkaana dil qorshaysan markuu dhaco haddii aan laga hadlin ama dabagal adag aan lagu samaynin in ay halkaasi kasii soconayso, islamarkaana rag hubaysan ama aan la garanaynin meel ay ka imaadeen ay bistooladaha iyo qoryo ay ku dhex wataan gudaha magaalada Muqdisho. Balse madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa ama la rabaa in uu ka hadlo dilkan hadda ugu dambeeyey ee musharaxa xildhibaan ee Maxamed Xuseen Sabriye lagu dilay, in uu ka hadlo islamarkaana go'aan cad uu ka soo saaro dilalka noocan ee qorshaysan, islamarkaana uu u dejiyo ciidamada ammaanka sharci adag islamarkaana waafaqsan dastuurka iyo wax ka qabashada dilalka noocan oo kale ah ee loo geysanayo dadka rayidka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaasi dowladda ka midka ah. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in dadka rayidka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha dowladda ka midka ah ee iyaga dhexdooda lidka isku ah in ay iska faa'iideysanayaan, islamarkaana ay isku adeegsanayaan kooxo gaar ah. Sidoo kale dowladda ayaan weli arrintani ku dhiiranin, islamarkaana dilalka noocan ee qorshaysan markii ay dhacaan dusha looga saaraa ama loo aaneeya in ay Al-Shabaab ka dambeeyeen. Balse siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxay fahamsan yihiin in ay dilalkani inta badan ayna Al-Shabaab lug ku lahayn, islamarkaana ay dadka iyaga dhexdooda iska faa'iideysanayaan. Arrintan ayaa lagu dhaliilayaa in dowladda Soomaaliya iyadoo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho aan wax ka qabanin in ay bannaanka ay dagaal kaga jirto, islamarkaana kooxihii Al-Shabaabka ay dagaal ka dhanaha ay ku qaadayaan. Balse waxa koowaad ama muhiimadda koowaad ay tahay in gudaha magaalada Muqdisho laga sifeeyo kooxaha noocan oo kale ah iyo sidoo kale dhibaatadan kusoo badanaysa gudaha magaalada Muqdisho.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay dilka magaalada Muqdisho baryahan dambe kusoo badanayo. Waxaadna moodaa dadka inay si shakhsiya loo dilahayo, loo beegsanhayo, ayada oo arrintaa ay ka madax bannaan tahay sida wararka lagu sheegahayo ururka Al-Shabaab, oo si shakhsiya laysku beegsanhayo, ama siyaasiyiin ha laysku galo ama si kaleba ha laysku galo ee ama nin kaloo cuqdad iyo shiki ay kala qabeen oo isku dhacsanayn ha u dilay. Waxaad moodaa dadka in si beegsi ah oo shakhsi ahaan ah laysku dilahayay. Dilkana waxaad moodaa magaalada in uu kusoo badan hayo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaad moodaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu ku dhigay in uu amnigeedu faraha uu ka baxay. Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Kheertaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.